Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Waa mar kale iyo barnaamij ka mid ah barnaamijyadii gaarka ahaa ee aanu ugu magac darnay Socdaalka Cagta Xaaji iyo Nairobi, dalka Kenya iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Iyadoo bucsharadu aad ay u ballaaran tahay, maasha Allah, waddanka Kenya, ayaa iminka waxa aan dhex taaganahay dukaan aad u ballaaran, oo markaan leeyahay dukaan, magac ahaan waa oo dukaan, laakiin maasha Allah aad buu u ballaaran yahay. Waxaanu ka kooban yahay qaybo kala duwan, taasoo aan odhan karo waa qaybo la isu furay oo markii hore kala gaargaar ahaa. Qaybtan mooyaane qayb kale ayaa iyaduna jirta, oo qaybtan waxaa la odhan karaa waa Fashion City Shop oo number one aan odhan karo ama kii koobaad, iyadoo uu jiro mid kale oo isaguna ka mid ah dukaamada. Waxaa dhinacaygaa bidix taagan, maasha Allah, gabadha mulkilaha ah ee aadka ugu dadaashay waxaan quruxda badan inay u soo bandhigto bulshadeeda, ama Nairobi ha joogaan ama kuwa kale ee telefishinka caalamiga ee Universal ka daawanaya. Markaa Socdaalka Cagta Xaaji ayaa ku soo beegmay dukaankeeda oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi iyo xaafadda Islii. Waa Farxiya Khaliif Aadan oo runtii ah gabar aad u dadaashay intii karaankeeda ah siday bulshadeeda uga haqabtiri lahayd waxyaabo kala duwan. Markii aan la kulmay dukaankan, aan si fiican u dheehday ama aan u daawaday, waxaan weydiiyey su'aal ah: goormo ayaa la furay dukaankan isaga ah ee halkan iminka aynu taagannahay, Farxiyo?
Dukaankan waxaa la furay 4 sano ka hor.
Marka waxaad ula jeedaa ilaa iyo 2008-dii qiyaastii?
Haa, 2008-dii ayaa la furay.
Dukaankani marka la fiiriyo, dadka daawanaya, aad buu u ballaaran yahay. Waxyaabaha laga heli karayo dadka kaamirada qaar bay ka arkeen. Marka mid mid ma noogu sheegi kartaa waxyaabaha laga heli karo?
Haa, wax kasta laga helaa dukaankan, sida boorsooyinka, kabaha, catarada, barfuunada, cambuurada, sidoo kale jewelleryga waan keenaa.
Dahabka?
Maya, bugta.
Bugta.
Haa, waan keenaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxyaalo badan dadka baahidooda ayaan ognahay.
Aad iyo aad.
Haa.
Runtii sida aad tilmaantay, intaad ii sheegtay dumarka unbay quseeyaan. Marka raggii isaga xaggee baad uga tagtay?
Raggii lagama tegin, laakiin waa jidka ayaa lagu soo jiraa. Dukaamo inaan u furnahaa waa loo qorsheynayaa.
Waa hagaag. Kollaytaba lacagaha marka ay dumarku wax iibsanayaan, qaarna iyaga ayaa keensada, qaarna raggii ayaa laga soo qaadaa. Raggu marka waxay jecel yihiin mar haddiiba lacagtii ka baxayso, iyaga laftooda waxyaabihii laga iibin lahaa in loo diyaariyo. Alaabtan quruxda badan ee dadka degan Nairobi gartay, dadka kale ee idiin yimaada ee macaamilka ah, halkee bay ka yimaadaan?
Dalka iyo dibadaha baa laga imaadaa.
Labadaba.
Haa, customer badanna